Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay madaxtooyada Soomaaliya wuxuu kulan gaara kula yeeshay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ku-xigeenkiisa iyo sidoo kale taliyaha ciidanka lugta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, wuxuuna kala hadlay sidii dib loo sii ambaqaadi lahaa howlgalka wejiga labaad dagaalka dhanka Al-Shabaab. Amarka madaxweynaha iyo kulankii xalay wixii ka dambeeyey waxaa maanta degmada Galcad gaaray wafdi uu hogaaminayo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waxaana wafdiga qayb ka ahaa saraakiil ka tirsan howlgalka Mareykanka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaana si weyn loogu soo dhaweeyay degmada Galcad, waxaana soo dhaweyntiisa qayb weyn ka qaatay saraakiil ka kala tirsan ciidamada Gorgor, Danab iyo sidoo kale kuwa Koofiya Casta ee ku sugan degmada Galcad, waxaana sidoo kale qayb ka ahaa saraakiil ka tirsan macaawislida deegaanka. Wuxuu kormeer ku tegay xerooyinka ciidamada degmada Galcad, wuxuuna u sheegay in dhowaan la qaadi doono howlgalka wejiga labaad, islamarkaana loo baahan yahay in ciidanka ay diyaargaroobaan. Wararkii u dambeeyey oo ka imaanaya wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya waxay sheegayaan in la diyaariyey ciidamo ku dhow 8,000 oo askari, kuwaasoo ka kala yimid dalalka Itoobiya iyo sidoo kale Masar, tababarna kusoo qaatay halkaasi. Ciidamo ka badan 3,500 oo askari oo tababar kusoo qaatay wadanka Itoobiya ayaa la qorsheynayaa in la geeyo aagga deegaanka Masagawaay iyo sidoo kale Baraagsha Camar. Sidoo kale waxaa la sheegay in ciidamo ka badan 7,000 oo askari in loo qorsheeyey inay howlgal ka sameeyaan Ruunirgood, Hilowlagaab iyo Ceelbacad iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan Galgaduud, kuwaas oo la filayo in maalmaha soo aadan ay ka dhaqaaqaan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Ciidamo ku dhow 10,000 oo askari ayaa dowladda federaalk Soomaaliya u qorsheysay howlgalka wejiga labaad inay ka howlgalaan aagga Ruunirgood oo in muddo ahayd goob cabsi ah oo aysan inta badan ku sugnayn ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay faray saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya in lasii ambaqaado howlgalka wejiga labaad, waxaana tani ay timid safar degdeg ah oo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya uu maanta ku tegay degmada Galcad. Ila xogaale waxay sheegayaan in taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya uu gaari doono goobo muhiim ah sida Ceeldheer, Masagaway, Aadiyabaal iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Hiiraan oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, lana doonayo in laga bilaabo howlgalka wejiga labaad. Waa safarkii ugu horreeyey ee taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ku tago furimaha dagaalka tan iyo markii dhowaan ay magacaabeen golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya. Waxaa la dhowrayaa howlgalka wejiga labaad oo in muddo ah dowladda federaalk Soomaaliya ay qorsheynaysay in dib loo ambaqaado, hase yeeshee kulankii xalay degdeg ah ee dhex maray saraakiisha xoogga dalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la filayaa inuu dib u bilaado howlgalka wejiga labaad, sida ay sheegayaan saraakiil ka tirsan xafiiska taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo warbaahinta qaarkood ay soo xoginayso.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.